Munaasabadan ballaadhan ee lagu shaacinaya musharaxnimada Injineer Maxamuud Faarax Jaamac oo u taagan musharaxnimada xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Cigaale magaalada Burco. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo ahayd mid ilyartu isqabatay ayaa waxa ugu horreyntiiba ka hadlay salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, haween, kuwaasoo dhammaantoodba usoo jeediyay musharaxaasi hadalla isugu jiro waana duco dardaaran, waxaanay sida oo kale shaaciyeen inay ku midaysan yihiin isbarbartaagga musharaxnimada xildhibaankani.
Inuu dhammaystiro waanu soo dhowaynaynaa. Muuse Care waa Waddani, musharax iyaguna waa Maxamuud Faarax Guray, cid kale oo ka sharaxayna ma jirto.
Waxa weeye dowladda maanta taagani waa sirqe iyo siqiir iyo inanka iyaga caddaani oo miidhan.
Waxay indhaarkaan maylka gooyaan. Waa la arkaa maanta Muuse Care, bahweyntii Muuse Care, farahoodii iyo baawarkoodii iyo authority-goodiiba waa la arkaa maanta inay xisbiga Wadani iyo Maxamuud Faarax Guray power iyo authority soo saareen.
Musharaxa maanta beeshu keentayna waanu u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waxaanan rajaynaynaa inuu gaadho meesha beeshu ugu tala gashay, inuu gaadho oo ku soo baxo doorashada golaha wakiilada xilliga soo socda, oo dabeedna uu noqdo mid dalkiisa iyo dadkiisa wax ku tara.
Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa beelweynta Muuse Care, dabad iyo gudo, miyi iyo magaalo, sida karaamada leh ee go'aanka leh ee lagu yaqaanay ay isugu raaceen inay musharaxooda ay horeba u sheegeen, maantana sida dayaxa ka caddeeyaan kuna caddeeyaan inuu cudurdhexaad u yahay xisbiga Waddani.
Sidoo kale waxaa iyaguna intii ay munaasabadani socotay hadalka iska daba maray mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo tilmaamay inay si kaliya laaba u soo dhaweynayaan musharaxnimada xildhibaankani kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Labaadkana waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Muuse Care ee maanta maskaxdoodii iyo muruqoodii iyo caqligoodii, kii miyi joogay, kii dabad joogay, kii waxgarad ahaa, kii dhallinyaro ahaa iyo kii oday ahaaba maanta halkan ku soo muujiyey musharaxoodii oo ah Maxamuud Faarax Jaamac, Maxamuud Faarax Guray.
Mar labaadka waxaan soo dhaweynayaa musharaxa xisbigu yeeshay maanta ay kow tahay bisha 15-ka Meey, 16-ka Meey. Runtii waa maalin taariikhiya. Injineer Maxamuud Faarax waxaan leeyahay falyatafadal, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani soo afmeeray isla mar ahaantaana madashaasi uga mahad celiyey guud ahaanba bulshadii kasoo qayb gashay xafladan lana berber taagnayd hiil iyo hooba musharaxa Injineer Maxamuud Faarax Jaamac, waxaanu yidhi:
Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa beeshay soo xulatay ee sida fiican ii taageertay, sida fiican ee qiimaha leh dhammaantood isu wada baxeen. Iyagana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.